Soo bixitaanka Masiixu Dajaal ama beenaalaha weyn ee acwarka ah. Allah subxaana wa tacaala nebi walba oo uu soo diray qoomkiisa wuxuu uga digay fitnada Masiixu Dajaal. Haddaba muxuu yahay Masiixu Dajaal? Goormuu soo bixi doonaa? Xaggee buu ka soo bixi doonaa? Muxuuna samayn doonaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Masiixu Dajaal wuxuu ku sifeeyey inuu yahay wiil dhallinyaro ah oo isha midiga ay masaxan tahay, cas, gaaban, xoogaa buuran, isha bidixna ka cawaran, jabhaddiisana ay kaga qoran tahay kafara oo qof walboo mu'mina uu akhrin doono oo uu arki doono, labadiisa gacmoodna ay kala dheer yihiin. Wuxuuna soo bixi doonaa aakhiru zamaanka, wuxuuna ka mid yahay calaamadaha waaweyn ee yowma alqiyaamaha. Wuxuu ka soo bixi doonaa meel u dhaxaysa Shaam iyo Ciraaq. Wuxuu sheegan doonaa inuu nebi yahay, wuxuu kaloo sheegan doonaa inuu Ilaahay yahay. Wuxuu imaan doonaa isagoo labadiisa dhinac ay kala socdaan laba webi oo midna uu ku tilmaamayo inuu yahay janno, midna uu ku tilmaamayo inuu yahay naar. Wuxuu u imaanayaa baa layidhi nin acraabi ah, markaasuu wuxuu u sheegayaa inuu yahay Ilaahay, wuxuuna ka dalbanayaa inuu rumeeyo. Ninkii acraabiga ahaabaa diidaya, markaasuu wuxuu ku odhanayaa ka warran haddii aan hooyadaa iyo aabbaha kuu soo nooleeyo. Laba shayddaan baa intay isaga soo dhigaan ninka hooyadiis iyo aabbihiis oo ay u yimaadaan ba waxay ku odhanayaan wiilkaygiiyow waa Ilaahaya rumee oo raac. Wuxuu soo mari doonaa dad meel tuulo ah deggan, markaasuu wuxuu u sheegi doonaa inuu Ilaahay yahay, markaasay rumaynayaan oo aaminayaan. Markaasuu samada intuu la hadlo wuxuu ku odhanayaa wixii aad roob haysay soo daah. Dhulkana wuxuu amrayaa wixii barwaaqo iyo dalag iyo midho ku jiray inuu soo saaro, markaasuu soo saarayaa, markaasuu ka sii soconayaa oo ka tegayaa. Wuxuu soo marayaa magaalo kale, markaasuu wuxuu u sheegayaa inuu Ilaahay yahay, markaasay diidayaan inay rumeeyaan. Markaasuu samada wuxuu amrayaa inay ka joojiso wixii roob ah, dhulkana wuxuu amrayaa inuu joojiyo inuu dalaggiisa uu soo saaro. Markaasay abaar iyo faqri u baaba'ayaan. Wuxuu soo marayaa dhul kharaab ah oo ban cidla ah, markaasuu dhulka wuxuu amrayaa inuu soo saaro wixii macdan iyo treasure iyo kunuus ku jirtay oo bannaanka uu soo saaro. Markaasaa dhulka waxaa ka soo baxaya wixii dahab iyo luul iyo macdan ku jiray. Markaasay waxay u soo raacayaan sida shinnida oo kale. Masiixu Dajaal adduunka meel uusan ka tegayn ma jirto aan ka ahayn Maka iyo Madiina. Labadaas magaalana Allah subxaana wa tacaala waa ka ilaalinaya oo u soo diraya malaa'ig waardiyeysa. Masiixu Dajaal adduunka wuxuu joogayaa 40 maalmood. Hal maalin waxay u dhigantaa hal sano, hal maalin waxay u dhigantaa bil, hal maalinna waxay u dhigantaa isbuuc. Maalmaha inta soo harayna waa maalmaheenna oo kale, 24 saacadood. Masiixu Dajaal Allah subxaana wa tacaala awoodahaas iyo mucjisooyinkaasoo dhan wuxuu u siiyey si uu dadka ugu fitneeyo. Waxaa u imaan doona nin iimaankiisu aad u adag yahay, markaasuu wuxuu ku odhanayaa waan ku garanayaa waxaa tahay Masiixu Dajaalkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam nooga digay. Markaasuu intuu qabto oo labadiisa gacmood ku kala xidho laba geed ayuu miinshaar intuu soo qaato ku kala jarayaa. Markaasuu laba haaf u kala kaxaynayaa, markaasuu dhexdiisa ku soconayaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa isku soo noqo oo isku dheg, kadibna naftii ayuu ku soo celinayaa. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa ka warran hadda ma ii aamintay? Markaasuu wuxuu odhanayaa hadda ayaaban yaqiin sii qaatay in aad tahay Masiixu Dajaal. Markaasuu intuu qabto ayuu wuxuu ku tuurayaa webiga isagu uu haysto naar inuu yahay. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu uga dhigayaa janno. Fitnada Masiixu Dajaal si aan uga badbaadno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amrayaa inaan Allah subxaana wa tacaala ka magan galno salaad walba, in aan ku akhrino Suuratulkahfi 10-ka ayadoo u horreeya haddii aan la kulanno, iyo in aan ka cararno oo iimaankeennu si walba uu u adag yahay in dadka badankoodu Masiixu Dajaal markii ay la kulmaan ay rumaynayaan oo ay raacayaan. Marka si aanan ugu fitnoobin inaan ka fogaanno oo ka cararno oo buuraha ka galno. Masiixu Dajaal waxaa dilaya Nebi Ciise calayhi salaam. Wuxuu ku dilayaa meel la yidhaahdo Baabilud oo ku taalla Falastiin.